Waxaan tacsi u dirayaa naf iyo maalba wixii shalay Ceerigaabo ka dhacay. Waxaan ka tacseedeynayaa dadka inaga dhintay, afarta qof ka kooban ee maanta meydkoodii inoo yaalay, iminka aaskooda diyaarinayno. Taa waxaan uga tacseedeynayaa dhammaan Ceerigaabo. Waxaan uga tacseedeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Hawshaasi shalayto Ceerigaabay ka dhacday. Ciidamada kala duwan wixii laga qabtayna laga qabay, wixii kalena 24-ka saac ee barasaabku sheegay in jawaab lagaga bixiyo ayaanu rajaynaynaa, ku rajo weyn hadaanu nahay ciidan. Waxaa kale uga faa'idaysanayaa ciidanka biliiska ee ka howlgelaya maanta Ceergaabo dhexdiisa. Bandow baa saaran magaalada. Bandoodaasi amar guud bay ahayd, ama xilliga aynu ku jirno ama halka aynu joogno, xaaladda aynu ku sugannay baana ina fartay, madaxda inaga sarraysaana waa ina fartay, sideedaa loo fulinayaa. Wixii dhaqaaqa waxaan idin lahay gacantaa ku qabanaysaan, taas baa farantiin ciidanka biliiskana, taasna ciidanka biliiskana leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay wixii dhacay sidaa dhaqsahaa baynu wax uga qabanaynaa, gacanta nagula qabta nabadgelyada aynoo danay.